Waxaa laga sameeyey waa rosemary iyo ninac kuleel ama mint ayaa laga sameeyey. Timaha ayaa lagu dhaqdaa, sidoo kaleeto jirkana waa ku dhaqan kartaa. Aad iyo aad ayay u fiican tahay. Caagan waa caagii saddexaad aan isticmaaleyno.
Asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijkeenii video ka faa-iid maanta maxaa noogu wadaa? Maanta waxaa noogu wadaa alaabo faa-iido leh. Sidoo kaleeto qaboobo ayaa lasoo galay. Haddii guriga markii ay kululeysada ka shidan tahay uu madaxa ku xanuunayo, maanta waxaan kuu wadaa sir yar oo aad oga faa-iidi doontid, madax xanuunkana kaaga yaraanayo. Marka hore, asxaabteeda qaaliga ah, suuqa ayaan ka bilaabeynaa. Sidaa ujeediin, waxaan kasoo bilaabay dukaanka Kruidvatka. Qeybtan waxaa waaye qeybta alaabaha Afrikaanta lagu gado, amaba kiimika ha lahaadaan amaba dabiici ha ahaadaan ayaa lagu gadaa. Sidaa ujeediin, dad ay soo weydiiyey dukaanka shea butterka aan kasoo gaday waa kana, Kruidvat waaye, qiimihiisana waa 5 euro. Waa ujeediin, saliido dabiici ah wax walbo ayaa yaalo. Qeyb oo gaar u ah waaye, qeybtaas raadiya insha Allah biidnillaahi kariim. Asxaabteyda qaaliga ah, haddana waxaan galaynaa dukaanka Direct. Dukaamadan aan galaya dhan way isku wada agyaaliin. Sidaa ujeediin, waxaa lasoo raqiisiyey taawooyin 9 9 euro iyo digsiyaal, digsiyaasha daboolka leh. Maasha Allah, alaabo badan ayaa la keenay oo aada raqiis u ah. Waa ujeediin saxmadaas, saxmada foornada galaya waaye, 5 euro ayaa la gadooyaa midba mid. Kana waa stepka caruurta, buluug iyo pink intaba wuu leeyahay, wiil iyo gabar isticmaali karaan. Hadduu dhamaadana wuu dhamaadaa ku qoran. Waxaa rabaa bustaan inaan idinkaga faa-iideya. Hadda ka hor ayaan soo gatay. Vier seizoenen ayaa ku qoran. Waxaa isticmaaleysaa afarta xili ayaa isticmaaleysaa: winterka, lenterka, sommerka iyo herfstka intaba waa isticmaaleysaa. Oo galuusi ayuu leeyahay. Winterka culeys ayaa ka dhigaysaa, sommerka khafiif ayaa ka dhigaysaa, xili walbo qaabkiisa ayaa ka dhiganaysaa. 14 euro oo keliyana waaye. Haddana waan kasoo baxnay oo waxaan soo galnay dukaanka Lidlka. Lidlka ayaan xoogaa adeeg ka gadayaa, kadibna dukaanka ugu dambeeyo ayaan aadeynaa ee Actionka. Inkastoo dukaanka Actionka markii aan galayo aan soo duubin, waqtiga ayaa aada iyo aada iigu yaraay dukaanka. Hadda meeshan waxaan joogaa qeybta xawaajiyaasha ama baharaadka. Anigoo aada iyo aad waxaan u jeclahay xawaaji kaariga Lidlka, meel kale kaarigiisa ima anfacayo. Mar walbo extra ayaan soo qaataa amaba double ayaan soo qaataa. Hadda guriga wuu ii yaalaa, laakiin waan ku darayaa maadaama Lidlka aniga uu iga dheeryahay. Sidoo kale barbarooniga shiidanne aada iyo aad ayaan. Markii guriga laga daaro kululeysada amaba heaterka, dad badan oo waxaa jiro dhibsanayo, anigaba kamid ahay. Haddii heaterka la daaro madaxa ayaa aada iyo aada ii xanuunayo, laakiin faa-iido yar ayaa habriirtay iiga faa-iideysay. Waxaa rajeynaya idinkana inaad ka faa-iideysan doontiin. Waxay igu dhahday saxan soo qaad, kadibna biyo ku shub, kadibna daaqada korkeeda saar. Sidoo kale saxan keliya maan, waxaa sameyn kartaa mara inaa biyo qabow ku qoydid ayaa kor saari kartaa. Runtii aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Aniga waan baroobeeyey, madax xanuunkii wuu iga yaraaday. Biyahan aa ujeedin oo saan u buuxo, kuleelka ayaa dhuuqayo, kuleelka ayaa dhuuqayo oo saxankii biyaha dhan wuu ka dhamaanayaa. Dhowr maalmood kadibba biyo cusub inaa ku shubtid waaye, sababtoo ah biyihii way dhammaadeen. Biyo cusub inaa ku shubtid ayay noqonaysaa. Kaliya maahan inaa saxan lee ku shubtid, waxaa ku shubi kartaa baaquli amaba waxaa soo qaadi kartaa shukumaan aadan u baahneyn ayaa biyo ku qoynaysaa, kadibna meesha heaterka u dhow ayaa saareysaa. Waa ujeediin biyihii sida uu u dhammaaday, 4 beri ayuu ku dhammaaday. Sidaaba ujeediin, wax yariis ah ku jiro, biyahaas ayuu dhuuqayaa. Haddii kale jirkaaga ayuu biyaha ka dhuuqayaa. Jirkaagana hadduu biyaha ku yaraado, madaxa ayaa aada iyo aad ku xanuunayo. Runtii jirkaaga dhan ayaa qalalayo, caruurtana sidoo kaleeto. Marka ka faa-iideysta meel walba oo heaterka yaalo, biyo qaboob weel intaa ku shubtiin agdhiga. Insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa-iideysantiin.
Asxaabteyda qaaliga ah, sidaa soo aragteenba suuqa ayaan joogay. Hadeertaana waxaan rabaa inaan idinkaga faa-iideeyo waxyaabaha ugu muhiimsan markaas aan rabo inaad ka faa-iideysatiin insha Allah. Waxyaabahan, waxyaabo qaar waa isticmaalo oo waan ka helay, iyo waxyaabo qaarna weli ma isticmaalo oo way cusub yihiin. Alaabahan, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kasoo gaday dhowr dukaan. Insha Allah dukaan walbo magaciisa waa nila wadaagayaa.
Ugu horeyn, sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii taalo aloe vera oil. Waa ujeediina umaleynayaa. Aloe vera oil waxaan kasoo gaday dukaanka Kruidvatka. Weli ma baroobeynin, laakiin waa ogahay aloe verada faa-iidooyinka ay leedahay. Sidoo kaleeto shaambadaneeti ayadana waxaan kasoo gaday Kruidvat. Waxaa laga sameeyey waa rosemary iyo ninac kuleel ama mint ayaa laga sameeyey. Timaha ayaa lagu dhaqdaa, sidoo kaleeto jirkana waa ku dhaqan kartaa. Aad iyo aad ayay u fiican tahay. Caagan waa caagii saddexaad aan isticmaaleyno. Waa ujeediin, tinta wuxuu kuu siinayaa buf ayuu kuu siinayaa, sidoo kaleeto tintaada caafimaad ayuu kuu siinayaa. Waxuuna ka sameysan yahay dhir oo aad iyo aad u fiican. Runtii rosemaryga timaha aad iyo aad ayay u bixiyaan, ninac kuleelkana sidoo kaleeto ama mintiga aad iyo aad ayay u wada fiican yihiin labadooda. Aniga aad iyo aad oga helay, waana shaambo dabiici ah oo kiimika kuma jirto. Kruidvatka kasoo gaday asigane. Qeybta kaleeta ayaan galaynaa ama dukaanka labaad, asxaabteyda qaaliga ah. Dukaanka labaad waxaan kasoo gatay intaan sheey, sidaa ujeediin ayaan kasoo gaday. Sheygan ugu horeeya waxaa waaye sharootada qofka markuu dhaawacmo oo lagu dhegsado. Waxaa waaye sidoo kaleeto water proof, yacni biyaha wax kama dhibayaan. Haddaa ku dhegsatid biyo waa isticmaali kartaa oo makaa qoyneyso. Sidoo kaleeto maqastan ayaa soo gaday, maqasaa u baahnaay. Maqasaa guriga taale meelay ka baxdaba kaala ada sheeg. Mararka qaar waxaa waaye waxa guriga uu ku yaalo hal maraa waayneysaa. Marka maqastaneetiyaa sidoo kaleeto soo gatay iyo geedka sharootada, iyo waxaa soo gatay shukumaanadan. Shukumaanadan jirka ayaa lagu dhaqda. Aad iyo aad waxay u yihiin naacim amaba jileec ayay u yihiin. Jileecaas ayaa u baahanahay. Waxaan rabaa wejiga inaan ku dhaqdo. Wejiga markii aan dhaqaayo ayaan rabaa inaan ku dhaqdo. Iyo uwaxaan ayaan kasoo gaday. Uwaxaana waxaan rabaa in aan sharaxaad ka sameeyo insha Allah. Ayadana waa ila arki doontiin sida aan u sameeyo. Dukaanka labaadna, asxaabteeda qaaliga ah, waa Action. Hadeertaan waxaan gudagalaynaa dukaanka saddexaad. Dukaanka saddexaad waxyaabaha aan kasoo gaday dhan way wada cusub yihiin oo weli ma baroobeynin. Marka inaan baroobeeyo aan rabaa insha Allah. Marka hore waxaan kasoo gatay, waa ujeediin, geedkan ayaa kasoo gatay. Waxaa waaye waxaa lagu dhaqaa khasaalada, khasaalada ayaa lagu dhaqaa. Waa laba caag. Runtii aad iyo aad qiimo aad u badan ma ahayn, raqiis ayuu ahaay. Bacda ayaa ka fiiqeynaa. Waa ujeediin, kullina waa isku wada shirkad. Sidaa ujeediin, khasaalada lagu dhaqaa. Weli ma baroobeynin, waan baroobeynayaa. Markii aan ka helo ayagana waa idinla soo socodsiinayaa. Asxaabteeda qaaliga ah, bacdaneetina waxaa ku jiro marada qoyan ee dhulka lagu tirtiro ayaa ku jirto. Runtii aad iyo aad oga soo helay, inaa baroobeeyaa rabaa. 16 xabaa ku jirto. Aniga hore marooyinkan camal waa u isticmaalay, laakiin Lidlka kama isticmaalin. Waxaa ka isticmaalay Actionka, sidoo kale waxaan ka isticmaalay Blockerka. Maradaneeti aad iyo aad ayay u fiican tahay markii aad degdegsan tahay oo aa rabtid dhulka inaad si degdeg ah u tirtirtid oo aa rabin inaa baaldigii wixii dhan aad soo qaadid amaba geedka dhulka lagu tirtiraayo waxaas dhan, ama wax degdeg uu kaa daato, isla markii waxaas hore ayuu ka nadiifinaya, maadaama daawadiisa wixiisa dhan uu wato oo maro qoyan ay tahay. Sidoo kale dhulka kaliya ma ahan, meelo badan ayaa u isticmaali kartaa. Waxaa u isticmaali kartaa derbiyada musqusha, derbiyada jikada, sidoo kaleeto derbiyada caadiga. Aniga aad iyo aada oga helaa, wax badan ayuu ii sahalsiiyaa. Derbiyada aad iyo aad ayuu u nadiifiyaa. Ebel derbiga waxaa samey jiray biyo, qal iyo shaambe intaa isku qaso ayaan maro intaa ku kudo, kadib ayaa derbiyada ku dhaqi jiray. Laakiin hadda geedkanaa soo qaadaya, isla markii waa marinaya derbiga, kaali iska arag, dhalo ayuu naqanayaa. Sidoo kale waa ujeediin, kan waxaa waaye dhulkaa lagu tirtiraa, kanna makiinada ayaa lagu dhaqaa. Iyo waxaan baroobeynayaa kan waxaa waaye kan dharka ayaa lagu dhex ridaa. Sidaa ogtihiinbo dharkaa lagu dhex ridaa, laakiin wuxuu uga fiican yahay waxaa ku jirto 24 xabo. Kuwa aan hore usoo gadan jiray waxaa ku jireen keliya 16 xabo, waana isku qiimo oo €1.60 iyo €1.60 ayaa la gadayay. Waa ujeediin, Dharka kalar nooc walba uu yahay ayaad dhexgelineysaa, waa ku dhex rideysaa, kadibna cadkii iyo kalarkii iyo waxay dhan iskuma darsamayaan. Marka intaana waxaan kasoo gaday Lidlka, waa dukaankii saddexaad. Runtii adeeg badanaa soo gata, laakiin aniga waxaa rabaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo faa-iidada leh inaan nila wadaago. Waxa kale waxyaabaha guriga mar walba qof walba uu u baahan yahay, uu og yahay waaye. Waxaa soo haray dukaanka la dhahayo Dirig ayaa haray. Dukaankaaseyt runtii waxyaabo badan ayaa lasoo raqiisiyay, laakiin ani waqti uma haynin inaan waxyaabahaaseyt dhan aana waqtigaas soo gato, diyaarna uma ahayn. Waxyaabaha qaar waa inaa adiga ugu talagashaa, markaa ku talagal aa u sameysid ayaa soo gadan kartaa. Marka sidaa ujeediin waxaa waaye nal. Hadda waxaa imaaday winter, ciyoob ayuu mugdi naqanaya. Nalkan baaskiilada ayaa ku xireysaa, 1 euro oo keliya ayaa la gadooyaa. Horey iyo gadaal hadduu baaskiilkaaga markaas nalka ka halaabay ama nal lahayn ayaa u isticmaaleysaa. Sidoo kaleeto marooyinkan aniga aad iyo aad ayaa u isticmaalaa. Kuwa la tuuraayo badanaa ma isticmaali, kuwaana isticmaala, aadaana oga helaa. Bus iyo waxaaseeti kuma reebayaan meeshii aa ku tirtirtid. Waana lasoo raqiisiyey ayuu ahaa. Marka shan xabo ayaa uu wataa. Shantan xabo waqti badan ayay ku hayneysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Meel walba ayaa dhiganaysaa, kaale iska arag, oo meel alla meeshaa rabtidna waa ku tirtiran kartaa, dhulkaa ku tirtiran kartaa, derbigaa ku tirtiran kartaa, alaabtaa ku qalajisan kartaa, meel walba ayaa ku tirtiri kartaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waa rajeynayaa videogeeni maanta inaad ka faa-iideysan doontiin. Videoga haddii aad ka heshay, fadlan like noo saar, la wadaag ehelkaagii, asxaabtaada. Intaan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.